Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilahantiinbaa kuna soo dhowaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan telefishinkan Somali Channel stuudiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Tulwaaye. Qodobada wararka ugu doorona waxaa ka mid a kulan ballaaran oo isugu yimaadeen xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa waxa ay ku sheegeen in dastuurka qabyo qoraalka uu yahay mid colaad horleh ka dhex abuuraya gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha xisbiga talada haya ee dalkaas ee RPP ayaa waxa uu ka qayb galay shirweynihii golaha dhexe ee xisbigaasi. Waxaa gobolada dhexe ee dalka Soomaaliyana kormeer ku maraya guddi isugu jira xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada dhexe, iyagoo gaaray magaalada Caabudwaaqa. Waxay soo taraya musharaxiin iyadu doonaysa inay u tartanto tartanka madaxtinimada ee maamul goboleedka Galmudug, iyadoo musharaxii saddexaad uu soo gaaray magaaladaasi Gaalkacyo. In ka badan 20 dal ay ku jirto Soomaaliyana waxa ay ka qayb galeen tartan hidaha dhaqanka ah oo ka dhacay dalkaasi Maleesiya. Waayo daawadayaal, intaasi waxa ay ahaayeen wararkii kookoobnaa. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeenna waxaad ku maqli doontaan warka oo faahfaahsan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiis ah. Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa waxa ay ku sheegeen in dastuurka qabyo qoraalka ah uu yahay mid colaad hor leh ka dhex abuuraya gudaha dalka Soomaaliya, sida warkan ay ku soo dirtay Nimca Maxamed Bashiir oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Kadib kulan ballaaran oo ay Muqdisho ku yeesheen xildhibaano, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda beelaha Hawiye ayaa lagu qaadacay guud ahaan qodobada uu ka kooban yahay qabyo qoraalka dastuurka cusub ee la doonayo in loo sameeyo dalka Soomaaliya, kaasoo meelmarintiisa ay ku howlan tahay xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin iyo aqoon-yahano si aad uga dhex muuqda masraxa siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa shakhsiyaadkii sida kulul uga hadlay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Muuse Suudi Yalaxow iyo Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo labaduba tilmaamay in qabyo qoraalka dastuurka uu yahay mid lagu marin habaabinayo shacabka Soomaaliyeed, laguna doonayo in lagu abuuro colaad hor leh oo dhex marta qabaa'ilada Soomaaliyeed oo wax fikir iyo tala aan ku lahayn dastuurkan cusub. Waxaana siyaasiyiintan oo dad dana gaara leh ku tilmaamay mas'uuliyiinta dowladda ee u ololeynaya in la ansixiyo dastuurka ay sheegeen in marna aysan ogolaan doonin in mugdi lagu meelmariyo masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Talada aan dadka la hordhigay oo la tusay oo la iska sito oo masiirka ummadda Soomaaliyeed fil cumriya cumri daa'ina oo naxariista lahayn, oo haddii wax laga sheegay dad jirahaya ay jiraan oo dadka cayhaayo oo dadka dhahaayo hayihi mataqaana maxay u diidayaan, waa waxay diidaan wixii loo soo qoree. Dadka dhahaayo waxay wadaan ayaa dadkaanay iskaga yimideen. Shacabka ayaa ka wakiila, boqoradoodiyaa diiday, aqoon-yahankoodiyaa diiday, siyaasiyiintoodaa diiday. Cid ka warqabta oo naga midana ma jirto. Annaga xildhibaan haddaan nahay aan xuxumaano, yaan mushaarnana siin, aan meelo liidata iska dheganaano, laakiin sanadka la joogo, waktiga la joogo, xilaana saaran. Maxaad noogu sheegi weyseenaa eed noogu filan? Hawiyo waa idiin sheegnay, waxba kama ogin, lama soconno, raalli kama nihin, waxba leeskumana doorsado. Aniga madaxweynaan ahay iyo dastuurka leysku doorsama karo. Aniga xildhibaanaan ahay iyo dastuurka layskuma doorsan karo.
Waxay la tahay dastuur Ilaahay baa noo dejiyey, kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka waay. Wixii ka soo haraa wax laysku maamulo oo shaqa maalmeed hore. Waxaan hadda meesha ka jiraay shaqa maalmeedku waxa waafaqsan ma ahan, wax diinta islaamka waafaqsan ma ahan, wax dhaqanka Soomaalida waafaqsan ma ahan, wax ciidda iyo dadka iyo calanka midna waafaqsan ma ahan, wax xuduudda qeexa ma ahan.
Waa wax runtii lagu tilmaami karo in lagu burburiyo jiritaanka ummadda Soomaaliya. Beesha Hawiyana ummadda Soomaaliyeed beel kamida oo xoog leh oo weyn oo jirtaba inay markaa wixii xuntiito xaq bay u leedahay.
Kulankan siyaasiyiinta iyo waxgaradka beelaha Hawiye ay ku qaadaceen jiritaanka qabyo qoraalka dastuurka cusub ee la doonayo in dhowaan laga hirgeliyo gudaha waddanka Soomaaliya ayaa imaanaya xilli mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya iyo ergada loo xil saaray meelmarinta qabyo qoraalka dastuurkaasi aysan weli dhag jalaq u siinaynin baaqyada kala duwan ee ka soo yeeraya qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliya, taasi oo lagu codsanayo in dib loo dhigo islamarkaasina laga fiirsado qodobo fara badan oo ka mid ah qabyo qoraalka dastuurka cusub ee dalka. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada.
Gobolada dhexe ee dalkaasi Soomaaliyana waxaa muddooyinka u dambeeya booqasho ku joogay xubno isugu jira xildhibaano iyo siyaasiyiin, kuwaasoo ka soo jeeda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, waxayna gaareen magaalada Cabudwaaqa, waxayna soo kormeereen qaybo badan oo ka tirsan degmadaasi, gaar ahaan xarumaha caafimaadka ee magaalada Cabudwaaqa, sida warkan uu ku soo diray waryaheena Maxamed Salaad Maxamed.
Maalmihii ugu dambeeyey gobolkan Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa ku sugnaa wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo siyaasiga Axmed Cabdisalaan. Wafdigaas ayaa ugu dambayntii waxa ay soo gaareen magaalada Caabudwaaq, waxaana ku weheliyey Axmed Cabdisalaan xildhibaano ka tirsan dowladda ku meel gaarka Soomaaliya. Wafdigan ayaa ugu dambayntii waxa uu soo gaaray magaalada Caabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya, waxaana wafdigan ku weheliyey Axmed Cabdisalaan xildhibaano fara badan oo ka tirsan dowladda ku meel gaarka Soomaaliya, kuwaasoo ka soo kala jeeda guud ahaan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, sida degmooyinka Caabudwaaq, Dhuusamareeb, Baladweyne, Balanballe, Ceelbuur iyo Cadaado. Wafdigan ayaa waxa ay booqasho ku tageen muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Caabudwaaq isbitaalka Hadiya Medical ee magaaladaasi, iyagoo oo guud ahaanba ku soo wareegay qeybaha kala gedisan ee isbitaalka. Waxa ayna kulamo gooni gooni ah la qaateen dhakhaatiirta Hadiya Medical, waxaana sidoo kale ay soo booqdeen qaar ka tirsan bukaanada ajiifay isbitaalkaasi. Intii ay ku sugnaayeen booqashada isbitaalka ayaa waxa ay wafdigaasi uga warbixiyeen saxaafadda qorshahooda ku aadan socdaalka ay ku yimaadeen magaaladan Caabudwaaq iyo guud ahaan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Ugu horreyntiina waxaa saxaafadda la hadlay Axmed Cabdisalaan, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaan rabnaa inaan la tashano dadka. Dhakhtarka hadda saakaan isu nimid, waa iswarsanay, maxaa problem, waxbaan ka barta aniga saaka isbitaalka magaalada iyo waxa ka jira iyo deegaankan.
Dad waxaa jira qabaa in maamul goboleed lagu dhawaaqayo, taa maxaad uga jawaab bixinaysaa?
Maamul goboleed haddii lagu dhawaaqo, dadka bulshada ku dhawaaqanaya, iyagaa ku dhawaaqanaya, iyagaa go'aanka qaadanaya. Aniga haddii yidhahdo markay ku dhawaaqdaan noo gad ama dadka banaanka u sheeg, waa u sheegaya, laakiin anigu maamul goboleed banaanka uma keeni karo.
Waata ujeedada ka dhaxaysa ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo wafdigan saaka ka yimid, ama dowladda ha ka socdo ama wafdi qaran ha ahaado, xiriir intee lag ayaa ka dhexeeya, Injineer Axmed?
Xiriir wanaagsanaa ka dhexeeya. Sababta waxa weeye, annaga markii ay Ahlu Sunna Waljamaaca deegaanadan ka bilowday dadaalada ay ka wadaan iyo inay iska celiyaan nimanka dhibaatada ku haya, gacanaan ku siino, waanu ku taageer. Aniga xubin Ahlu Sunna Waljamaaca oo shaqo u haya maaha, laakiin taageero weyn baanu nahay, inteena badanna taageerayaal u nahay. Xildhibaanada waa xildhibaanadii aan ka wada sheekaysanay see wax looga qabtaa deegaanada.
Ugu dambeyntii waxa ay u dhaqaaqeen Caabudwaaq International Airport oo ah garoon cusub oo diyaaradeed oo ay si tabaruc ah dadka deegaanku u dhisanayaan. Markii ay halkaasi gaareen waxa ay kula kulmeen xubno ka tirsanaa guddiga dhismaha aeroboortka, waxayna u sheegeen inay ka qayb qaadanayaan dhismaha garoonka, islamarkaasna ay ku deeqayaan 5,000 oo dollarka Maraykanka ah. Ma ahan markii ugu horreysay ee xildhibaan ama siyaasi caan ka ah Soomaaliya uu booqasho ku yimaado gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, waxaana sidan oo kale waqooyiga gobolka Galgaduud ku yimid xildhibaan Cabdixafiis Sacdi Jaamac oo noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee soo gaara deegaanadan. Maxamed Salaad Maxamed, Somali Channel, Caabudwaaq.
Suldaan Cabdiraxmaan Muuse Geele oo ka mid ah salaadiinta aadka looga yaqaano gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa waxauu ka hadlay xaaladda xisbiga Kulmiya iyo sidoo kale guud ahaan Somaliland, sida warkan uu ku soo diray waryaheena Cabdifataax Axmed oo ku sugan magaalada Boorama.
Suldaan Cabdiraxmaan Muuse Geele oo ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha Boorama ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah, wuxuuna ugu horeyn suldaanka iska daadufeeyey inuu wado qorshe ka dhan ah gooni iskutaagga Somaliland.
Hadallo laygula meelaysto oo iminka Suldaan Cabdiraxmaan baa tegaya Xamar lay yidhaahdo ayaana igu kalifay inaan qabto shirkan jira. Horta Xamar uma socdo anigu, Xamar nina socdo ma ihi, harana uma tegin. Suldaannimadayduna Somalilan bay la da' tahay iyo kamana horreyn. Somalilan baa siisay suldaannimada. Suldaannimadana reeraha bixiye ee dowladi ma bixiso. Wax dee la iska sheeg sheegtana maaha.
Suldaan Cabdiraxmaan Muuse Geele waxaa kale uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xisbiga Kulmiye uu ka tirsan yahay, sida uu sheegay, iyo arrimo ka taagan gudaha Somalilan, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Horta anugu uma socdo Xamar. Dowladdana waxaan leeyahay dee dadkii looga shakisan yahay Xamar inay tagaan uun ha ka eegto, aniga yaan layga eegi. Wax masabidaanayaan, wax masabidaano laygu masabidana dee aqbalina maayo. Kuwa igula meeraysanaynaana been bay sheegayaan. Halkan gobolka dowladda halkii lagu sameeyey halkan bay dowladda Somalilan ahayd. In dadku iska hor yimaado dooni mayno. Odayaasheedaanuna dadka wax laga weydiinayaan. Gobolkani Kulmiye, xisbigii Kulmiye wuu ka cod yaraa haddii la yidhaa waa suuragal, laakiin waxyaalo waaweyn baan qabannay. Waxaan la tartannay madaxweyne in adeerkayaan la tartannay. Quwad baa dee nagu dhacday una duldhigay, waan ka nuuxsan weynay. Dee waxaan diidnay iyadoo sidaasa in yar baad keentay codka lana yidhaa maahine ku shubashaan diidnay. 500,000 ayaa lagu shuban lahaa, 10,000 baa lagu shubi lahaa, 10kiiba waan diidnay. Siilaa madaxweynuhu ma soo bixin haddaan ku shubashadii haddaan oggolaano. Dee waanu diidnay. Kolkaan diidnay buu soo baxay madaxweynuhu. Inaan waxba qaban weynoon meesha iska fadhinayna yuuna u qaadan. Dee in la noobo dadkii, inuuna iloobo dadkii markii uu oleynay ay siqaaneen, in maanta la iloobaana waaba nasiib darraan u malaynayaa. Raggii gawaarida loo iibay ee Udub ay u iibisay ee aniguna aan iska diiday yaa halkan maanta igaga sharafro oo la dhegaystaa. Waxba kama qabaa kol haddaan Somalilan darahay, yaa marunbaa dee cidi dhegaysataa ay imani. Mushaaradaydii baa weli ku maqan oo wixii la iigu diiday ay ahayd Kulmiyaa tahay, gawaadhidiibaa waxaan ku waayay ahayd Kulmiyaa tahay. Haddana waxba kama dhigna. Innagu Somalilan baan nahay. Horta run baan sheegaya, cid allaale cid aan ugu ma jirto. Waddankaa daacad baanu nahay, daacad daacanu nahay. Yaan wax kale lanaga dhigin oo lanoogu bedelin daacadnimada dad mucaarida. Dadka mucaaridka waaba laga dhigaa un ilay intaa mucaarid baa lanagu wadaa, waan diidana.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka la yidhaahdo NDP oo u waramayay telefishinka Somali Channel ayaa waxa uu sheegay inay dacwad ka dhan ah guddiga diiwaangelinta ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee Somalilan, sida warkan uu ku soo diray Qadar Macalin Deeq.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka NDP Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan Qabile oo ka mid ah ururada ay guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu sheegeen inay hadheen ayaa sheegtay inay ururkeeda iyo afar urur oo kale oo ka mid ah ururada la sheegay inay hadheen ay u bahoobeen sidii ay u sii wadi lahaayeen mudaharaadada iyo cabashooyinka ay kaga soo horjeedaan go'aanka guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay sheegeen inay ku hadheen sagaalka urur, lix kalena ay ku soo baxeen, iyada oo Foosiye ku tilmaantay go'aanka guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay ku dhawaaqeen mid sharci darro ah oo aanay marnaba aqbali doonin, isla markaana ay ka halgami doonaan oo ay ka howlgelayaan ilaa inta ay guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay ka noqonayaan go'aankaasi.
Waxaa la yidhi ururaa la furay, 15 urur baa ka soo baxay dadkii markii la eegay, ma garanaysaa, shuruudihii ay dhigeen. 15kii baa laga shubay lacag fara badan, 15kii baa shahaadada la siiyey ay ku tartamaan, 6 bilood baa loo qabtay. Marka 6dii bilood iyadoo laba gaadhin ayaa haddana waxaa la yidhi xeer 14 oo annagu qodobkiisa koobaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad, ka shanaad iyo ka lixaadba ka wada baxnay. Intaasoo qodob oo xeer 14 ah oo mid walba aanu gudub ka soo baxnay ayaa haddana shuruudo kale oo madax kutiris iyo waxyaalo kalea lagu daray. Muddaana la erayayo 10 beri baa la yidhi 10 region isaga gudba. Intaasoo dhan markaanu maray oo haddana ka soo wada baxnay ayaa waxaa la yidhi waa dhacdeen. Ururadan imika laga xidhay ee la dabray ee la yidhi iyagoo soo baxay karayey, ilaan doorasho lama gelin weli, ee soo bixi karayey doorasho ma gelaysaana, xuquuqdoodii baa meel lagaga dhacay. Marka waxa weeye hambaliyo, maxaanu ku hambaliya? Waddanka aasa weeye, dastuurka aasa weeye, baabiya weeye waddanka, kuma raacsanin mana ka yeelayno. Waa inay ogolaadaan kuwa soo baxayna, waa inay waxay ahayd sharaftoodu inay nala mudaharaadaan oo annagana raacaan oo yidhaahdaan maxay ahayd waanu ka xunnay wixii dhacay. Durbaan bay tunteen, waxay ku farxeen in cadaalad darro waddanka ka socoto. Waan idinka ka xumahay saaxiibayaal idinkuna inaad maanta ku faantaan cadaalad darradii iyo dastuurkii iyo xuquuqdii iyo ummadda masiirkeedii iyo horumarkeedii inaad tirahdaan albaabadaa loo xidhayaa, waananu ishambalyeynayna oo sacbadaanu tumanayna, mana soconayso. Annagaa guusha leh, sababtoo annagaa labada cadaalad ku taagan.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka NDP Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan Qabile oo maanta waraysi khaasa siisay telefishinka caalamiga ee Somali Channel ayaa waxaa kaloo ay sheegtay inay maxkamadda sare ee dalka u gudbiyeen dacwad ka dhan ah guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo go'aanka ay ku dhawaaqeen. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka NDP Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan Qabile ayaa waxaa kaloo ay sheegtay inuu ururkeedu shalay toole sameeyey isku soo bax ballaaran oo uu ka dhigay magaalada Hargeysa, isla markaana ay xoog iyo rasaas ku kala dareeriyeen ciidamada ammaanka.
Dacwadda way socotaa, waana gudbaysaa maanta ama berri way gudbaysaa. Waana garab wadaynaa mudaharaadka, waana garab wadaynaa dacwadda internationalka ana. Taasaan u sheegaya xukuumadda iyo shacbiga Somaliland iyo annagu shakhsi shakhsi baanu nahay, daaxiyad iyo inaanu sacrifice ama u samayno naftayada u hurno. Kumaan kun baa hore ugu huray cadaaladda iyo xorriyadda, kuwii baan maantana anaguna ka mid nahay. Mudaharaadka isagana dastuurka shuruuc waxaa jirta, qodobaa jira noo fasaxaya oo iyaguna dastuurka ku jira oo ay qofku inuu xaq u leeyahay inuu mudaharaad salmiya dhigi karo. Mudaharaadadii waanu shalay oo kale annaga mudaharaad NDP mudaharaad baanu dhignay masaajidka annagoo calamo cadcad sidana, masjid jaamaca weyn iyo dowladda hoose dhexdeedaasaanu taagnayn. Waanu usii sheegnay dowladda, madaxda ilaa wasiirka waanu usii sheegnay. Waanu annagoo midana lixdayada waxaanu weydiisanay in fasaxa nala siiyo, horaanu u samaynay, ugu diray, way noo diidaan. Mar labaadkii waxaanu ka weynay qoraal haa iyo mayana siiya. Dee ummad adaaha dabadiisa nagala shaqaynaysa oo na waajahaynin oo diidan wax alla waxa inay nala hadlaan, inay wax noo sheegaan, qasab waxa nagu noqotay inaanu anagu aan markaa mudaharaadkii weydiisano, bal hadda cabashadayada shaaraca dadka ku tusno. Tiina waxaa dhacday annaga tii shalay dhacday, ninkii joogay baa joogay, iyadoo dad aan ka yarayn 600 700 ay joogaan meesha. Waxaa dusha nagaga yimi ciidamo kheyr caadiya oo tiradii joogtay ku dhow dhow oo xabada kor u riday oo dadkii bajiyey oo dadkii garaacay oo dhulka la dhacay, hablo iyo inamo intaba. Sawiradii baanu haynaa dadkii ay ma garanaysaa jir dileen, xabsigaa loo taxaabay 30 qof.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
In ka badan 20 dal oo ay ku jirta Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen tartan amaba barnaamij lagu soo bandhigayay hidaha iyo dhaqanka ee lagu qabtay dalkaasi Malaysia, sida warkan uu ku soo diray Axmed Abuukar Ashari.
In ka badan 20 dal oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa waxay ka qayb galeen barnaamij lagu soo bandhigayay hidaha iyo dhaqanka, kaas oo lagu qabtay jaamacadda University Malaysia Perlis oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Unimap, kuna taala koonfurta caasimadda waddanka Malaysia ee Kuala Lumpur. Barnaamijkan oo sanadlaha sanad walibana xiliyadan oo kalea la qabto ayaa waxaa lagu soo bandhigaa hidaha iyo dhaqan waliba ay leeyihiin dalal fara badan oo ardadoodu ay dhigtaan jaamacadda University Malaysia Perlis, iyadoona arday fara badan oo Soomaaliyeed ay ka qayb galeen barnaamijkan, waxayna halkaasi kusoo bandhigeen ciyaaro iyo cuntooyin macaan oo dhammaan dadkii kasoo qayb galeen barnaamijkaasi ay si aada ula dhaceen. Waxaana xusid mudan inay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin fara badan oo ay ka mid yihiin maamulka sare ee jaamacadda University Malaysia Perlis, Madaxa qaybta internationalka ee UNIMAP, mas-uuliyiin ka socota gobolka Perlis iyo xubno ka kala socda bulshada rayidka, kuwaas oo dhammaantood ah guddigii qabanqaabada iyo kormeerka bandhig dhaqameedkan lagu soo bandhigayay hidaha iyo dhaqanka, iyadoona Soomaalidu ay ahaayeen dadkii ugu shacbiyadda badnaa ee kasoo qayb galay barnaamijkaasi. Ujeeddada laga leeyahay barnaamijkan ayaa ah in la ogaado dal waliba iyo dhaqankiisa, iyadoona dalalkii kasoo qaybgalay barnaamijkan ay ka mid yihiin Malaysiya, Soomaaliya, Hindiya, China, Sacuudi Carabiya, Yemen, Suudan, Uzbekistan, Filibiin, Indonesiya, Thailand, Turki, Germany, Nigeria iyo wadamo dhowr ah oo ah kuwa ugu firfircoon ee kasoo qaybgalay barnaamijkan. Dhammaan dalalkii kasoo qaybgalay barnaamijkan ayaa waxaa wajahooda ka muuqda siday ugu faraxsan yihiin inay ka qayb qaataan barnaamij dhaqameedkan lagu soo bandhigaya hidaha iyo dhaqanka. Ugu dambeyn, waxaa ii suurta gashay inaan mikrofoonka TV-ga Somali Channel la dhex qaado qaar ka mid a ardadii kasoo qayb gashay barnaamijkan, iyagoo cabiraya dareenkooda ku aadan ka qayb qaadashada barnaamij dhaqameedkan lagu soo bandhigaya hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Magacaygu waa Cabdiraxiin Maxamed Axmed. Waxaan ku faraxsanahay bandhigan aan soo bandhignay maanta, hidihi iyo dhaqanka iyo cuntada maasha nala siiyey. Waan ku faraxsanahay hadiyadda nala siiyey oo ay u tahay guul wacan Soomaalidu meel kasta ay joogto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan ku faraxsanahay inaannu ku guulaysano hadiyaddan oo aan runtii ku helnay sidii aan u soo bandhignay ciyaarihii caawa oo ahayd hiddihii dhaqankii Soomaaliyeed iyo runtii qadadii maanta ee lagu bandhigayay dhaqamadii ay ku soo bandhigayeen waddan walba uu ku soo bandhigayay cunadiisa gaar ahaaneed. Runtii waxay tahay farxad weyn iyo damaashaad inaannu ku guulaysano arrinkaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, xafladda maanta inta ka dhacday oo aan ku soo bandhigaynay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waxaan ku soo bandhignay meeshaan ciyaar aad la yaab leh oo taageerayaasha meesha ka soo qayb galay iyo dadka meesha ka soo qayb galay oo dhan ay aad ugu farxeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdimaalig Xeersi Siyaad oo ka dhigta jaamacaddan University Malaysia Perlis, qaybteeda mechanical engineering. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku soo bandhigno barnaamijkan aan ku guulaysanay hadiyad aad iyo aad u qiimo leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Asalaamu calaykum.
Isku soo duub, ma ahan markii ugu horreyso ardada Soomaaliyeed ay ku guulaystaan hadiyado, iyadoona sanadkii tegay ee 2011-ka ay galeen kaalinta koowaad, iyagoo helay hadiyado aada u qiimo badan. Axmed Abuukar Ashari, telefishinka caalamiga Somali Channel, Malaysia.
Golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa waxay kulan ay la qaateen xildhibaana ka socda magaalada la yidhaahdo Jönköping ee dalkaasi Sweden, kaasoo booqasho ku jooga magaalada Hargeysa. Warkana waxaa soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta kulan la yeeshay Xildhibaan Ifraax Cali Kirix oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee waddankaasi Sweden, kana soo jeeda dhalasho ahaan Somaliland, iyadoo ay ku weheliyeen kulankan kooxo wariyaal ah oo ka socday waddankaasi Sweden. Kulankan oo maanta ka qabsoomay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay labada dhinac ka wada hadleen sidii ay isaga kaashan lahaayeen labada golo deegaan ee Somaliland iyo Sweden arrimaha xagga horumarka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa, Injineer Xuseen Maxamuud Shiciir, waxaanuu uga mahadceliyey Xildhibaanad Ifraax Cali Kirix booqashada ay ku timi dalkeeda ay ka soo jeeday asal ahaan, isaga oo sheegay inay waxyaabo fara badan iska kaashan doonaan labada gole, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dhinaca horumarinta caasimadda Somaliland ee Hargeysa, islamarkaana ay ka yeelan lahaayeen labada gole xidhiidh joogto ah oo wada shaqayneed. Xildhibaan Ifraax Cali Kirix oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inay la kulanto golaha deegaanka ee Hargeysa, iyada oo ka warbixisay sababta ku dhalisay inay xildhibaan ka noqoto golaha deegaanka ee Sweden.
Maanta inaan soo booqdo oo aan la kulmo deegaanka Hargeysa, oo aan runtii wadankii aan ku dhashay oo magaaladii aan ku dhashay ee Hargeysa ay tahay maanta. Farxad weyn bay runtii ay tahay iyo qiimeyn fara badan inaan maanta ay laga maarmaan noqotay inaan maanta aan imaado wadankaygii oo aan weliba la kulmo qoladii deegaanka ee Hargeysa. Runtii sidaynu inaku wada ogsoonnahayba, waxaa qolo walba oo deegaan meesha doonta adduunka laga jooge wuxuu maamulaa waxa uu matalayo.
Matalan dowladdan sidii uu magaalada u hirgelin lahaa quruxdeeda iyo wixii lamid ah. Haddaba runtii farxad aad iyo aad, aad iyo aad u weyn bay tahay, sidan horeba soo sheegay, inaan runtii aan imaado meeshan oo inagala qayb qaato farxadda. Annagu markaanu runtii waxaan doonayaa warbixin yaroo kooban inaan ka bixiyo, inkasta oo ay mar dhow aan la xidhiiri doono ninkan haystay guddoomiyaha noo ah qolada deegaanka, oo aan la xidhiirsiin doono maayarkan magaalada toos, oo aan u sheegay inaan rabo inay xidhiidh ka dhexayn doonto dowladda Somaliland ee magaaladan Hargeysa iyo magaalada Jönköping ayaan ka imid, oo aan telefoon u diri doono si ay isku bartaan. Wax badan runtii oo ku saleysan sidaan u shaqeyno ma odhanayo, waayo sababtoo waxaan doonayaa inaad xaggaa timaadaan oo dhegaysataan. Marka ay qola inay timaado, in hadhow toole informationka ay soo qaataan, warbixinta ay soo qaataan, idinka ay inii sheegaan oo ay inii wargeliyaan, maadaama uu dee maayar iyo dad badan oo runtii siyaasadda igaga xog roon ay xaggaa degan yihiin. Waan isku dayay runtii inaan soo qaado, laakiin waanan wadaa, laakiin waxaan yara qorshaystay markii dambe inaan inila xidhiidhsiiyo si aad xaggaa ay u yimaadaan oo ay aad u dhegaysataan ood isku weydaarsataan, siduu Jiciirba sheegay, fikradaha.
Waa markii ugu horreysay oo ay timaado magaalada Hargeysa xildhibaan golaha deegaanka ah oo ka socda waddankaasi Sweden, asal ahaanna dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland. Maxamed Faarax Comaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Odis ayaa waxaa si aada u diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer, waxayna la hadleen taageerayaasheeda iyagoo u sheegay inay ka qayb qaataan sidii loo xasilin lahaa nabadgelyada, waxayna kaloo ugu baaqeen in banaanbaxyada ay sameynayaan ay noqdaan kuwa si nabadgelyaha u dhaca, sida warkan uu ku soo diray waryaheena Maxamed Cawad Maxamed.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka UDHIS Ibraahim Cabdilaahi Xuseen iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ka tirsan urur siyaasadeedka UDHIS ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Burco, taasi oo gaadiid iyo dadweynaha u tiro badan ay kaga hortageen deegaanka Qoyto oo qiyaas ahaan 20 kilomitir kaga toosan dhanka galbeed magaalada Burco. Waxaana gaadiidkani tirada badani ay ku soo wareejiyeen wafdigani sharciyada kala duwan ee magaalada Burco, iyagoo gebagabadiina taageerayaashooda kala hadlay barxadda hore ee xafiiska urur siyaasadeedka UDHIS ee magaalada Burco. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka UDHIS Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne oo isagu la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in socdaalkiisa xilligan ee magaalada Burco uu ku qotomo sidii uu la tashan lahaa taageerayaashiisa gobolka Togdheer, islamarkaana waxa uu sheegay inay dhigi doonaan maalinta beriya banaanbax si nabadgelyaha u dhici doonaa, islamarkaana waxa ugu baaqay taageerayaashooda inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo kala dambeynta. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha urur siyaasadeedka UDHIS ka dhawaajiyey inay hore ugu gudbiyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur warqad ay kaga dalbanayaan inay banaanbax nabadgelyaha dhigaan 3 maalmood ka hor, balse waxa uu sheegay in ilaa haatani aanay wax jawaaba ka helin.
Wixii idaacadaha laga sheegayey waxa weeyaan waa dulmi, waa xaqdarro, waa arkaysan shalay Hargeysa wixii ka dhacay. Waxaannu taageeraynaa inantii dareenkii ay muujisay iyo mudaharaadkii xaqdarrada kaga cabanaysay iyo magaalooyinka kaleba. Waxaannu leenahay ummad yahay xaqiinna sidaa ha kaga hadhina. Arrintaas waa mid berita dhacaysa, berita magaalo walba way ka dhacaysaa. Shalayna way dhacday, inkastaanu dib u dhignay, haddana ururadii qaar baa iskood u soo bannaan baxay, si weyna aanu u taageersannahay. Beritana way soconaysaa, wax dhibaatihii dhici mayso. Ma rabno in ay xumaani dhex gasho haddaanay dawladda ku soo darsanin. Annagu waxaannu leenahay mudaaharaad salmiya ayaa magaalo walba ka dhacaaya, kaasoo nabadgelye ku dhacaaya oo ka jawaabaya dareenkii dadka iyo dadkaa soo baxay inaanu midna dhicin. 3 cisho ka hor baa loo gudbiyey, iminka waaba 5 cishay noqonaysaa. Wax oggolaanshaha haddii la ogeysiiyey oo ay xaq u leeyihin oo dambe ma jiraan.
Xogayaha guud ee urur siyaasadeedka UDHIS Siciid Xaaji Axmed Qulumbe oo isaguna la hadlayay taageerayaasha urur siyaasadeedka UDHIS ayaa si kulul u weeraray natiijadii ay dhowaan soo saareen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland, isagoo xukuumaddana ku eedeeyey inay arrimahaasi faragelin weyn ku lahayd. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Ururkayaga laga xaday, waxaan kuri waxay baabiyeen baarlamaankii, waxay baabiyeen guurtidii, waxay baabiyeen urur distoorkii, sharciga garsoorkii. Waxay doonayaan inay iyagu soo saaraan saddex xisbi oo isku guruub ah.
Si aanu mucaaradba u jirin, kambaniyadii iyo sharciyaday boobeen dadka waannu haynaa kontaraagyadeedii oo dhan.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiil oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa isaguna ugu baaqay taageerayaasha urur siyaasadeedka UDHIS meel kasta ay joogaanba inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida, islamarkaana ay banaanbaxyada ay dhigayaan ay noqdaan kuwo nabadgelyo ah.
Waxaan leeyahay kalsoonida ururadaasi yay jabin, cadaalad weeye. Waxaanay doonaynaa, waxaanay helina heli maayaan, wixii ay lahaayeenna cidda firi kartaa ma jirto. Waxaan gaar ahaan ururkan UDHIS iyo taageerayaashiisa kula dardaarmayaa asluubta, hadday hadal noqoto, haddii ay noqoto nabadgelyo, hadday noqoto ilaalinta nidaamka, intaba inay noqdaan urur ku sifooba isagu inuu qaato khudbadda wanaagsan ee aanu ku sifoobin cadhada iyo catifaduna idinla tegin.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay Guuleed Daahir Samater iyo Odaydeer Maxamed Cilmi oo ka mid ah urur siyaasadeedkani UDHIS, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay in nabadgelyada la ilaaliyo. Ugu dambeyntiina imaanshaha mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka UDHIS ee gobolka Togdheer ayaa kusoo beegmaysaa xilli 2 maalmood ka hor mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ay sheegeen in aan wax banaanbax oo ka dhici karin magaalada Burco aanu jirin, balse waxaa si weyn loo wada eegi doonaa waxay arrintani ku dambeyn doonto. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Wejigii labaad ee xarunta dhismaha iyo daryeelka naafada ee degmada Guriceel ayaa si rasmi ah waxa uga bilowday degmadaasi, iyadoo xilligan ay dhibaatooyin adegi oo dhinaca hoyga ay soo wajaheen dadka curyaamiinta ah ee ku dhaqan aagaasi, sida warkan uu ku soo diray waryaheena Bashiir Cabdi Xiirey.
Xilli curyaaminta ku dhaqan gobolada dhexe ee Soomaaliya ay haysato dhibaatooyin xooggan oo dhanka nolosha, hoyga iyo caafimaadka, haatanna oo bilowda roobabkii guga ayaa waxaa isi soo taraya baaqyada kasoo yeeraya curyaamiinta, kaas oo ku wajahan in loo dedejiyo xarunta dhismaha curyaamiinta gobolada dhexe oo iminka dhismaheedu ka soconayo degmada Guriceel. Curyaamiinta ayaa ah kuwo mudan in wax loo qabto maadaama aysan xoogooda ku shaqaysan karin. Dhismaha xarunta ayaa waxaa soo idlaaday wejigii koowaad, waxaana haatan bilowday wejigii labaad, waxaana looga fadhiyaa bulsho weynta Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta, in ay ka qayb qaataan xarunta daryeelka curyaamiinta. Ku dhowaad 100 ruux oo iskugu jira cajis, curyaan iyo camoole ayaa waxaa maanta gudaha xarunta daryeelka curyaamiinta loogu qaybiyey deeq lacageed oo iska soo aruuriyeen haween ku kala nool dalalka Denmark iyo UK. Markii deeqdan loo qaybinayay curyaamiinta ayaa waxaa xarunta ka soconayay dhismo, kaasi ay si weyn ugu farxeen curyaamiinta, waxayna sheegeen haddii xaruntani loo dhiso in ay noloshooda wax weyn ka bedeli doonto. Qaar ka mid ah curyaamiinta ayaa si weyn ugu mahad celiyey haweenkii deeqdan lacageed iska soo ururiyey, waxayna sidoo kale ka codsadeen in laga qayb qaato dhismaha xarunta.
Anigoo Cabdulaahi Sayid Axmed Fiido, gudoomiye ku-xigeenka degmo curyaamiinta, aniga oo waxaan codsanaynaa in dadka noo soo dhiiba deeqdaas oo kala jooga Denmark iyo Ingiriis kala jooga. Walaalahana waxaan ku jirnaa xaalad foolxumaan ku jirnaa. Roobkii waa bilowday, meelaan kuwa korana ma hayno. In naloo dhiso meesha maanta aan taagannahay oo nolo dhammaystira, saasna walaalna ka codsanayn, waa mahadsan yihiin. Waxaan u duceehaynaa 100%, 140% u duceehaynaa. Wax ka badan Ilaahay siiyo. Annaguna waa ku mahadsannahay, waana qaadanay, waana na anfacday, aad u weyn noo anfacdaa.
Annaga ku nool Denmark iyo Ingiriiska deeqdii ay noo soo gudbiyeen oo ama gabdhale ama ragle waana soo gaartay. Walaalaha na soo gaarsiiyo noogu soo dhiibeen iyo ayaguba waa mahadsan yihiin. Adiga mataqaanaa anagoo ku nool gobolka Galguduud, gaar ahaan magaalada degmada Guriceel, adiga mataqaanaa waa ku mahadsan yihiin. Intaasaan waxaan ka soo codsanayaa kuwa kale oo meelaha kale jooga inay iyaguna ku daydaan. Baaqaa inta islaama iyo ummadda Soomaaliyeed, intay waxgarada iyo intii culumaa, inay adiga mataqaanaa ka soo qayb galaan, naloo dedejiyo, adiga mataqaanaa waxna ku baranno. Inta sii curyaami doonta iyo inta hadda curyaankaa iyo inta indhala iyo inta dhex joogta, intii gobol kasta joogta wax lagu baro, qolaba ma ka baxdo. Adiga mataqaanaa aan is anfacno. Intaasaan maaragtay ka codsaa inay noo dhisaan oo ay maaragtay ku dadaalaan. Intaasaan walaalaha naga dibadaha jooga jaariidaha ayaan ka codsanaya.
Waa Xasan Cabdi. Waa mataqaanaa meesha aan joognaa huna waa xaruntii curyaamiinta. Waxaan ka codsanaynaa xarunta curyaamiintu waa la dhisay, welina waa qabyo oo weli laba dhammaystirin. Waxaan ka codsanaynaa dadka caalamka jooga oo islaamka iyo jaaliyadaha Soomaali, jaaliyadaha inay noo Tiraan oo xarunta si fiican oo ay noogu dhisaan oo ay noqoto meel wanaagsan oo curyaamiintu ma taqaannaa si fiican ma taqaannaa loogu wanaajiyo oo loogu daryeelo oo ma taqaannaa ay ku hoydaan oo ay xarun ka dhigtaan ka codsanaynaa dadka ma taqaannaa dhismaha.
Ciise Xaraash oo ka mid ah guddiga dhismaha xarunta daryeelka curyaamiinta, wakiilna ka ahay deeqdan lacageed, ayaa ka warbixinaya deeqdani lacageed inta ay dhan tahay iyo dadka ay u qaybiyeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaaha mahadda iska leh. Waxaa mahadsan dadka deeqda na soo gaarsiiyey maanta aan ku qaybinay xerada naafada. Marka deeqdaas waxaa soo dhiibay oo na soo gaarsiiyey dad walaalaa oo meelo kala duwan jooga oo gabdha. Dadkaas haddii aan kuu sheego waxay kala ahaayeen Xaawakiin iyo Fahma Daahir Diiriye oo jooga dalka Denmark, iyo gabar Barni Maxamed Kaariye oo joogta dalka UK Ingiriiska. Deeqdaas waxay dhammeed dalka Denmark ka timid $1,782. Barni Maxamed Kaariye waxay soo dhiibtay ay ka soo aruuray walaalo $750. Lacagtaas haddii la isku daro cadadeeda waxaa waaye $2,532. Waxaan ugu qaybinay dadkii loogu talagalay oo ay u soo dhiibeen oo curyaamiinta ahay ayaan ugu qaybinay xaruntoodii lagu quudinayey, lagu xandhaanaynayey. Tiradoodu waxay gaarayeen dad aad u naafa ayay ahaayeen. Waad arkaysay indhahaada lagaga sheekay maayo siday ahaayeen. 100 qofood ayaan ugu qaybinay meeshaan deeqo lacageed oon kala gaarsiinay intay ahayd. Deeqdaas marka aan kuu sheegay waxaan ugu qaybinay naafadii la keentay oo 100kaas waan siinay. Waxaan kaloo ugu darnay dhismaha socda, waan ugu darnay intii ka soo hartay inta aan siina maana intii kale oo dhismaha ayaan ugu darnay. Ayakaana lagu xandhaanaynayaa oo loogu quudinayaa si uga baxaan baahida looga soo aruurinayo baadiyaha oo lagu keenayo meeshaan si uga baxaan. Feeskii labaad ayaa bilowday, horey derbigii ayaa u dhammaaday oo weynaay. Maanta waxaa bilowday dhismayaashii qolalkii lagu xandhaalaynayey, lagu quudinayey, isbitaalkii ayaa bilowda maanta. Marka wuxuu u socdaa si tardayo kal ah. Waxaan rajaynaynaa inuu dhammaado muddo kooban insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Dhanka kale, Injineer Cismaan oo ah injineerka dhisaya xarunta oo aan kula kulanay gudaha xarunta xilli halkaasi oo ka socday dhismo aad u ballaaran, ayaa sheegay inay safari ka qodnayn dhismaha xarunta loona baahan yahay in laga qayb qaato.
Maanta waxaanu bilownay dhismihii qayb feeskeedii labaad oo ahaa xanaanadii carruurta, xanaanadii curyaamiinta iyo qaybihii dambe oo isbitaalka sida iskuulaadka iyo masjidka wixii la mid ah. Waa ka annaga dhismihii gacanta ku hayno. Marka sidaas inaad ula socotaan, aan dhismihiina naga kala go'in oo xil roobaad aan ku jirna inaad la socotaan, sidaasaanu idinka baahana.
Bashiir Cabdi Xiirey, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Guriceel.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxay maanta shaacisay in deegaanada hoos yimaada gobolada Togdheer iyo Saraar ay ka dalaaceen xanuunka jadeecada, islamarkaasna caruur badani ee haatan xanuunkaasi ay la jiifaan, sida warkan uu ku soo diray Maxamed Cawad Maxamed.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey in xanuunka jadeecadu uu ka dilaacay deegaamo badan oo ka tirsan gobolka Togdheer, islamarkaana bukaano kor u dhaafaya 330 qof lasoo gaadhsiiyey maalmihii kala duwanaa ee u dambeeyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaana bukaanada haatan la daran xanuunka jadeecadu ay isugu jiraan carruur, dumar iyo weliba ragga, kuwaasi oo xanuunkani uu soo ritay. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Cabdi Yaasiin Xaaji Salebaan, oo isagu maanta arrintani qayladhaan ka muujiyey, ayaa sheegay in carruur tiro badan uu xanuunkani jadeecadu soo ritay, islamarkaana haatan lagu dabiibayo cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaanu isuduwuhu intaasi ku daray in inta badan dadka ay xanuunadani asiibeen ay yihiin kuwo aan helin sannadihii ugu dambeeyey tallaalo, sidaasi daraaddeedna waxa ugu baaqay bulshooyinka kala duwan ee miyiga iyo magaaladaba in tallaalka la qaato.
Isbitaalka waxaa soo galay 300 iyo dhowr iyo soddon qof baa ilaa hadda soo galay, marka aanay shalay ku jirin iyo maanta. Runtii dhimasha ma jirto cisbitaalka, alxamdulilah rabbil caalamiin. Magaalada gudaheeda iyo dibaddeedaba way ka imanayaan. Culays aad iyo aad u fara badanna way ku hayaan cusbitaalka. Runtii qaybtii carruurta markii hore laga soo raro halkan karantiimada loo sameeyey. Alxamdulilah, managementku wuu wanaagsan yahay, dawooyinku way wanaagsan yihiin. Hay-addan MSF ee gacanta ku haysaa si wacan bay runtii ay xagga wax ka qabadka wixii halkan soo gaadha ay loogu qabtaa. Dhakhaatiirta iyo shaqaalina heegan bay had iyo jeer u shaqaynayaan. Laakiin dhibta waxa weeye bahalkii baa soo badanaya oo aan istaagaynin. Talaal baa la wadaa. Jadeecadu waxay ka mid tahay xanuunada talaalka qura laga hortago ee aan lahayn dawada. Markaa talaal baa had iyo jeer soconaya, haddana bahalkii ma dhinmayo. Rag waaweyn baa ka buuxa.
Mushkiladda u daran waxa weeye dadkaasoo dhan ma tallaala. Halkan yimid 80% ama 90% dad tallaal soo qaatay ma aha, waa dad aan weligood la tallaalin.
Dr Cabdiraxmaan Xirsi Maxamed oo ah agaasimaha waaxda adeegyada caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Somaliland oo isagoo horkacayay koox dhakhaatiir oo ka kooban shan xubnood oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa sheegay in sababta ay u yimaadeen magaalada Burco uu yahay kuurgelidda xaaladda jadeecada iyo sidii looga hortegi lahaa arrintani. Islamarkaana waxa uu sheegay in kooxahan ay u kala diri doonaan gudaha magaalada Burco iyo meelaha miyada ah si ay uga warkeenaan xaaladda dhabta ah ee arrintani ay keentay. Dr Cadare oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta waaxda carruurta ee cisbitaalka Burco ayaa sheegay in haatani xaaladda bukaanadu ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ay bukaano kala duwani ay soo gaadhayeen cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay Dr Asejo oo ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo Dr Cabdiqaadir Xaaji Muuse oo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Dhammaantoodna waxa ay ku booriyeen bulshada sidii loo qaadan lahaa talaalka si looga badbaado xanuunkani jadeecada iyo xanuunada kale ee ka dhasha talaal la'aanta. Ugu dambayntiina hadalkani maanta ka soo yeedhay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa isagu kusoo beegmaya xilli horaantii bishii hore uu xanuunkani jadeecadu uu ka dilaacay deegaamo ka tirsan gobolka Saraar, kaasi oo haatanna usoo gudbay gobolka Togdheer islamarkaana soo ritay bukaano badan. Waxaana haatani socda abaabulle iyo dadaallo la doonayo in lagaga hortago xanuunkani jadeecada inuu kusii faafo deegaamo kale oo ka tirsan gobolka Togdheer, taasi oo culimodiinta iyo waxgaradka gobolka Togdheer ay kulamo ka yeelan doonaan maalmaha soo socda. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Maamulka dugsiga Universal ee magaalada Beledweyne ayaa waxa uu shahaadooyin kusoo guddoonsiiyey arday ku dhammaysatay amaba dhammaysatay maadooyinka caafimaadka iyo Ingiliishka, sida warkan uu ku soo diray waryaheena Cusmaan Aadan Carays oo kasoo warama magaalada Beledweyne.
Xafladan oo ay soo agaasimeen maamulka dugsiga Universal ee magaalada Beledweyne ayaa waxay ahayd mid ay ku qalinjibinayeen arday dhinaca luuqadaha iyo kuwa ka qalinjibinaya maadada caafimaadka. Waxaana ka soo qaybgalay xafladani maamulayaasha dugsiyada waxbarashada ee ku yaala gudaha magaalada Beledweyne. Ugu horreyntii waxaa halka hadallo kooban ka jeediyey kana warbixiyey maamulka dugsiga Universal Ustaad Cabdiqaadir oo ku dheeraaday taariikhda faca weyn ee dugsigan Universal uu ku leeyahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne.
Laba group oo groupna ku qalin jebinayo course ay kusoo qaateen maadada nutritionka, groupna uu ka qalin jebinayo maadada Englishka. Haddii aan usii daadego iskuulka, taariikh ahaan magaciisa kuley qof walba inta badan uu qiyaas kara, waxa yidhahdaa Universal Primary School of Languages. Waxa uu shaqaynayaa muddo dheer, waxaa la furay 1992-dii.
Maamulka dugsiga Universal ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii maanta qalinjibinaysay, iyadoo shirkadda Hormuudna ay ka dhex muuqatay goobta xafladda. Ay waxay bixinayeen kaararka hadalka oo la guddoonsiiyey saddexdii arday ee iyaga ugu buunta sarreeyay dugsiga, iyadoo madaxa suuqgeynta shirkadda Hormuud uu su'aalo aqoon kororsi ah weydiinayay kasoo qaybgalayaasha oo kaarar ay ku helayeen ciddii ku guulaysta su'aalaha inay ka jawaabto.
Diri kartaa qofkaas adigoo dhahayo "Please call me." Adeegan waa adeeg cusub oo shirkadda soo kordhisay. Haddii aan waqtigaas si yar aan kasii socdo, waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero dadkii ugu sarreeyey kaalmaha oo ay macallimiinta noo soo qoreen, saddex qof oo kamid ah, si aan u siino abaalmarin annagoo ah shirkadda oo aan kala qayb qaadano farxadda qalinjabinta ardayda. Ayaa waxaan jecelahay inaan u yeero ardada ardayga ugu horeeyo oo la yidhaahdo Cumar Cali Aamin. Cumar Cali Aamin aan jeclaan lahaa inuu yimaado. Waa mahadsan tahay.
Xafladani markii ay soo gabagabowday kadib ayaa mikrofoonka TV-ga Somali Channel waxaan la dhex qaaday qaar ka tirsan ardayda ee dareenkooda cabiriyey iyo waxay ku dhiirigelinayaan dhallinyarada asaagooda ah.
Luuqad caafimaadka barashada oo lagu magacaabo nutritionka. Waxaana baranayaa 4 bilood, waana course.
Maadaama maanta shahaado qaadanayo
Aad ayaan ugu faraxsanahay barashadeeda, waayo waxyaabo badan ayaan ka faa'iiday, taasoo ah.
Taasoo ah sida loo quudiyo ilmaha nafaqadarrida sidii hooyo.
Xafladdan ayaa waxaa lagu soo khatimay aayadaha Qur'aanka qowlka Eebe. TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Magaalada Buuhoodle ayaa dadka ku dhaqane waxay si aada u weyn ay u cabanayaan qiimo barara ku yimid raashinka quduldaruuriga ah, sida warkan uu ku soo diray Cali Dhagjar oo ku sugan magaalada Buuhoodle.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, gaar ahaan suuqyada lagu iibiyo qudaarta, ayaa waxaa qiimaha qudaarta gobolka ka gaadhay halkii ugu sarreysay. Kiintaalka baradhada magaalada Buuhoodle waxaa lagu kala iibsanayaa $81 oo lacagta Maraykanka, halkii markii hore lagu kala iibsan jiray lacag dhan $50 oo lacagta Maraykanka. Somali Channel oo inta badan u kurgula arrimaha bulshada ayaa maanta booqday suuqyada qudaarta. Waxaan la kulmay qaar ka mid ah ganacsada iyagu keena qudaarta. Waxa aan weydiiyey sababta keentay in qiimaha qudaartu ay gaadho halkii ugu
Meeshii galbeedka shii noogu imaan jirtay ayay ka qaaliyowday, dhiiri badanna waa dhacay. Marka xaggaasa sixir barar ka kacay.
Marka
45, 42 buu noogu imaan jiray.
Sax.
Haddana 73 iyo 74 buu hadda garaacaya.
Marka kiiladii camal dadka aad kasin dadka danyartahay xaafadoo kale iyo awal hore waxaa la jiray 16,000 oo shilin, 18,000 oo shilin.
Waa sax.
Imika intee martaa?
Hadda 25 bay maraysaa.
Kiilada? Waa gartay.
Awalna 14 sii jir, 15, 16 sii marba si.
Waa gartay. Rida Cabdi, waxaad igu wartaa markaa saameynta leeg walaal ku yeelatay dadkii ganacsadii ama dadkii danyartaayee idinku xidhnaa macaamiishiinii, arrintaas mayna saameyn walaal ku yeelan karin?
Wallahi waa ku yeelay, dadku waa yaaban yahay, ku maxaa kiilo baradho 25, maxaana ka soo baxay ku leeyihin, waana gartooda, dadka la yaab ma leh.
Marka maxaa kaloo qaaligareeyay haddaad noo sheegto?
Baradhadan ba hadda qayaxawrta iska fiican tahay iyo basasha.
Marka arti ma laga qabayna karto?
Wallahi dee hadda roobabkana waa ku xiranta, laakiin haddii Ilaahay qadara waa iska jabaysaa, Ilaahay baa awoodda iskale.
Ma markii ugu horreeyay halkaa gaadhaa?
Weli kow bood waa imid, 4 sanaan joogay, hadda igu horeysa baradho 25.
Aad ba mahadsan.
Laakiin hadda boostada xataa waxay 30 bay ka maraysaa.
Kuwaasaaso.
Waxaanu siinaa kintaalka baradhada 81.
Marka hore intuu ahaa?
Marka hore waxaa ahaan jiray 55 ilaa 48, 36 waka.
Marka maxaa keenay in qiimaha kintaalka baradhada ay halkii ugu sarreysay gaadho?
Dhiiryada iyo.
Waxaa xusid mudan, waa markii ugu horeysay ee suuqyada baradhada lagu iibiya magaalada Buuhoodle kintaalka baradhada uu gaadho lacag dhan $81 oo lacagta Maraykanka, halkii markii hore lagu kala gadan jiray lacag dhan $50. Arrimahana waxay ganacsada u sabeynayaan roobab guga oo si weyn uga daayay dalka Itoobiya, oo iyadoo baradhadu markii hore laga keeni jiray, taasina keentay in baradhadu ay yaraato oo suuqyada gobolka ay ku yaraato. Magaalada Boosaaso ayaa la sheegaya, sida ganacsada noo sheegeen, in kiilada baradhada ay gaadhay lacag dhan 30,000 oo shilinka Soomaaliga, taasoo guud ahaanba gobolka saameyn weyn ku yeelatay. Dhinaca kalena, arrinta ugu hadlaynta badan ee ka tagan gobolka Cayn waxay tahay qiimaha koobka shaaha Buuhoodle ka gaadhay tan iyo jilaalkii ahaa lacag dhan 5,000 oo shilinka Soomaaliga oo u dhiganta lacagta Maraykanka 0.25. Taasina waxay keentay in iminka dadka deegaanku ay markii ugu horeysay arrimaha ay ka hadlaan.
Waxaan u sheegaynaa inay khaldan yihiin nimanka shanta ka dhigayaa shaaha. Waxaanu ka baryaynaa inay joojiyaan sixir bararka magaalada nooc kastaba ha ahaado.
Dadka ganacsada shaaha waxay korkacan ka yimi qiimaha koobka shaaha sabab uga dhigi jireen laba arrimood. Waa tan koobaade, qiimaha foosada biyaha gobolka Cayn xilliga jilaalka gaadhay 80,000 oo shilinka Soomaaliga, balse sanadkan roobab lagu diirsay ay ka da'een gobolka, biyuhuna ay jabeen. Iyo talabaad oo ah galaaska caanaha xilliga hore jilaalka gaadhay lacag dhan 50,000 oo shilinka Soomaaliga, balse iminka maadaama lagu jiro xilligu ay barwaaqaba, roobabka guhuna ay ka da'een gobolka, caanuhu ay soo jabayaan, shaahuna weli halkiisii uu taagan yahay. Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ayaa waxa ay ka bilowday degmadaasi ololo ballaaran oo ay ku banaynayso wadooyinka mara degmadaasi iyo sidoo kale nadaafadooda. Warkana waxaa inoo soo diray waa waryaheena Cabdinaasir Khaalid Saciid.
Dowladda hoose degmada Ceerigaabo ayaa muddooyinkii u dambeysay waday olole ballaadhan oo ay ku bannaynayso bilicda iyo jidadka iyo shaaracyada waaweyn ee magaalada, sidoo kalena ku beegsanaysay goobaha inta badan lagu aruuriyo qashinka. Waxaana dowladda hoose degmada Ceerigaabo oo barnaamijkan muddooyinkii u dambeysay ka waday gudaha magaalada Ceerigaabo oo inta badan ku banaynaysay bilicda magaalada, iyadoo magaalada ay ka duwayeen sandaqadaha iyo dhagaxaanta horyaala guryaha hortooda.
Waxaana goobahaasi kormeero ku gala bixinayay xogayaha dowladda hoose degmada Ceerigaabo Axmed Yuusuf Maxamed ayaa uga warbixiyey qaar ka mid a warbaahinta muddooyinkii u dambeysay inay ka wadeen gudaha magaalada Ceerigaabo bannaynta dhinaca bilicda iyo jidadka waaweyn ee magaalada. Waxaana uu sidoo kale sheegay inay wadeen dhammaanba shaqaalaha dowladda hoose iyo dadweynaha magaalada Ceerigaabo isgarabsanaya sidii loo bannayn lahaa jidadka waaweyn ee magaalada.
Waxaanu muddo haddeer 2 wiig ama wiig iyo badh ah wadnay olole la yidhaahdo ololaha bannaynta waddooyinka iyo koroqaadinta ama kobcinta nadaafadda. Hadda waxaanu ku jirnaa magaagebagebo. Runtii aad iyo aad baanu arrintaa uga shaqaynay.
Xogayaha dowladda hoose degmada Ceerigaabo ayaa mar labaad ka digay shacbi weynaha ku dhaqan gobolka Sanaag inay inta badan ka aruursadaan guryahooda dhagaxaanta horyaal. Waxaana uu sidoo kale sheegay in la banneeyo shaaciryada waaweyn ee magaalada, sidoo kalena laga qaado sandaqadaha buuxdhaafiyey waddooyinka magaalada Ceerigaabo.
Arrintaasna waxaanu leenahay dadka ku wacyigelinaynaa oo mar labaad iyo marsta hore annagoo wacyigelin uga sii daynay. Waxaanu leenahay dadweynaha wixii hadhay iyo intii meel ku hadhow ka ururso intaanay ku soo gaadhin ololaha ballaadhan ee bannaynta ah. Waxaa laga yaabaa dad badan oo iska jecel dhagaxoodaas inuu meesha u yaallo hadhowtana wax kale ku qabsadaan inay arrintaa ka jiidho. Waxaanu leenahay ka urursada, qof walba wixiisa meesha ku habboon jago uu leeyahay ama gurigiisa dhexdiisa ha dhigto. Lama yeeli doono ama lama ogolaan doono in shaaraca iyo waddooyinka la marayo dhagaxyaal. Waayo
Xogayaha dowladda hoose degmada Ceerigaabo Axmed Yuusuf Maxamed ayaa sidoo kale carab baabay in bulshaweynta ku dhaqan caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ay inta badan ka qayb qaataan bixinta dhinaca cashuurta. Waxaana ugu baaqay shacbi weynaha ku dhaqan gobolka Sanaag inay ka qayb qaataan sidai u bixin lahaayeen cashuuraha si ay dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo u qabato waxqabad muuqda oo la taaban karo.
waxaa kaloo iyana intaa noo wehelisano mar walba ku celcelinaa dadweynaha reer Ceergaabo. Runtii cashuurta way ku adag tahay, hadday jagooyin tahay iyo hadday daara tahay iyo noocay tahayba, haddaan cashuur la helina wax la qaban karayaa ma jirto. Dadweynaha reer Ceergaabo waxaan leenahay war cashuurta iska bixiya, annaguna marka waxbaanu qabanaynaa. Haddii aad cashuurta noo diidaan oo aad dagaadaygtaan oo waxba qaban weydaan, intaa haddeer aanu bannaynayno iyo intaa oloola aanu wadnaa nagu diiqa. Waxaanu leenahay cashuurta dadku ha iska bixiyeen si aanu u kordhinno developmentka iyo quruxda iyo bilicda magaalada caasimadda ah.
Dowladda hoose degmada Ceerigaabo ayaa muddooyinkii u dambeysay ku howlanayd sidii ay u bannayn lahayd jidadka iyo shaaracyada waaweyn ee magaalada, islamarkaana ay uga qayb qaadan lahayd horumarka magaalada Ceerigaabo. Cabdi Naasir Khaalid Siciid, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Telefishinka Somali Channel ee gobolkaasi Sanaag ayaa lacag loo soo wakiishay amaba deeq lacageed oo loo soo wakiishay waxa uu gaarsiiyey qoys cuuryaamiin ah oo loogu talagalay in loogu dhiso guryo ay degaan. Waa kan Cabdinaasir Qaali Saciid warbixintan halkaasi inooga soo diray.
Telefishinka caalamiga ee Somali Channel ayaa maanta deeq lacageed gaadhsiiyey dhismaha guri ay yeelan doonaan qoys cuuryaamina oo muddooyinkii u dambeysay uu si weyn u qaadaadhigayay telefishinka caalamiga ee Somali Channel, kaasi oo inta badan loo soo marinayay deeqa lacageed oo ay u soo dirayeen qaar ka mid ah jaaliyadaha dibadjoogga, dadyowga muxsiniinta ah oo ku dhaqan dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Waxaana deeqahani lacageed inta badan loo gelinayay dhismaha guri ay yeelan doonaan gudaha magaalada Ceerigaabo, maadaama ay la soo daristay xaalad nolol xumo iyo mid caafimaad darro oo aan waxba lagaga qaban karin dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Waxaana deeqahani lacageed oo inta badan lasoo marinayay telefishinka caalamiga ee Somali Channel uu maanta si rasmiya gacanta ugu geliyey guddida tabarucaadka ee gacanta ku haysa dhismaha gurigaasi. Waxaana deeqahani lacageed inta badan soo diray qaar ka mid a jaaliyadaha dibadjoogga, iyadoo si rasmiyana uu telefishanku gacanta ugu gelinayay Sheekh Xuseen Jablibaax oo ka mid ah guddida tabarucaadka ee TV-ga Somali Channel.
Gurigii loo dhisayey qoyska curyaamiinta ee danyarta ee xaaladda nolol xumo iyo caafimaad darro ay kusoo wajahday magaalada Ceerigaabo. Waxaanu wadnaa deeqihii isdaba joogga ahaa ee dadyooga muxsiniinta iyo jaaliyadaha dibadjooggahi ay soo marinayeen telefishinka Somali Channel usoo wakiisheen inuu deeqahani lacageed ka gaadhsiiyo qoyskii danyarta ahaa ee ku dhaqnaa magaalada Ceerigaabo. Waxaana deeqahani lacageed isna soo gaadhsiiyey Faaduma Jaamac oo joogta magaalada Heeg ee waddanka Holland, uguna tala gashay deeq lacageed oo ay ka soo ururisay dadyo muxsiniina oo dhan $300 oo ay ka soo ururisay dadyo muxsiniina oo hablo Soomaaliyeed oo jooga magaalada Heeg oo ay wakiil ka tahay. Sidoo kalena $750 waxaana soo gaadhsiisay Ifraax Cabdikariin Axmed oo iyaduna joogta carigaasi Ingiriiska oo iyaduna ka soo ururisay faamiliga xaafadeeda. Waxaa sidoo kale iyaguna deeqa lacageedna soo gaadhsiiyey qaar ka mid a jaaliyadaha dibadjoogga oo iyaguna ugu tala galay. Deeqaha marka laysku aruuriyo waxay noqonayaan $1,250.
1250-ka dollar oo ay maanta ugu talagaleen ay kaga qayb qaataan dhismihii dhowaan laga iclaamiyey TV-ga Somali Channel oo ay soo mariyeen deeqahaasi. Waxaa deeqahanu si rasmi annaguna aan ugu wareejinaynaa Sheekh Xuseen Jablibaax oo ah mas-uulka gacanta ku haya dhismaha gurigaasi. Falyatafadal, deeqda naga gudbo.
Waxaa isaguna madashaasi ka hadlay Sheekh Xuseen Jablibax ayaa uga mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha gurigani laga yegleelay gudaha magaalada Ceerigaabo, oo uu sheegay inuu haatan ku dhow yahay gabagabo maranayana meeshii u dambeysay. Waxaana uu ka codsaday dadweynaha muxsiniinta jaaliyadaha dibadjoogga in laga qayb qaato gabagabada gurigan oo ah habeenadii ugu dambeeyey ee laga qayb qaadanayay dhismaha gurigan oo haatan ku dhow gabagabo.
Lacag dhan 1250 oo aan u guddoomay curyaamiinta masaakiinta gurigan loo dhisayo biidni illaahi tacaala. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa dadka lacagtaas soo bixiyey ee ugu deeqay dadkaas hilbaha ah in Ilaahay uu jannadii kaga waraabiyo, aakhirana uu ku nuuro, wixii dhibaato haysana uu kaga faydo, aakhiriya adduunkana ay badhaadho adduun iyo mid aakhiraba ay ku helaan, awlaaddooda Ilaahay ugu hagaajiyo, ooriyaha iyo aswaajta isqabta Ilaahay isugu hagaajiyo, hadday gabdha yihiinna meel khayrle Ilaahay ku hagaajiyo, irsaaqadooda Ilaahay uu cidhiirka ugaga saaro. Ilahay dadka waxaan u weydiinaynaa dadka muxsiniinta ee waxaa soo baxsaday Ilaahay inuu aakhiro iyo adduunkaba uu ku nuuro baanu Ilaahay uga baryaynaa.
Axmed Cabdi Cali Dhigane oo ka mid ah guddida tabarucaadka telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa isaguna maanta ka dhawaajiyey inuu gurigu marayo halkii u dambeysay, loona baahan yahay shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, jaaliyadaha dibadjoogga, dadyoga muxsiniinta iyo guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaaladani Ceerigaabo inay habeenkani caawa soo aruuriyaan deeqihii ugu dambeysay oo haatan maraya gabagabo.
Innagaa Ilaahay arrimaha inagu eegaya, nagala xisaabtamaya. Waxaa la doonaya inaan ka qayb qaadano. Waxaa ugu horreeya gurigan haddana waxaa ka dhiman maxay tahay 20 xabo jiingad ah, 20, maxay tahay 10 xabo qorigii ah iyo istambarkii iyo nuuraddii baa ka dhiman. Lacagtaa maantii wadaadku iclaamiyey weli $1000 baa dhiman. Estimationka aanu samaynay weli $1000 baa dhiman. Arrintaa maanta waxaanu doonaynaa dadkan dibaduhu, Ilaahay ha barakeeye, arrintaa qayble waxbay ka qaateen. Waxaa kaalintii wax ka dhiman yihiin weli magaalada tan Ceergaabo dadweynaha ku nool ee xumaystana ag taallo ayaannu doonaynaa inay qayb libaax ka qaataan oo ma garanaysaa dareenkooda u soo jeediyaan arrinta tan oo arrintan si weyn uga soo qayb galaan baanu doonaynaa insha Allahu tacaala. Maxay ahayd wiigga kan halkaas ayaanu dadaalka gelinaynaa sidaannu isku ma garanaysaa isla qaranay culummada.
Qaar ka mid a culimaadudiinka gobolka Sanaag ayaa ugu dambayntii ka codsaday jaaliyadaha dibadjoogga, dadyowga muxsiniinta iyo guud ahaanba shacbi weynaha Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha loo samayn doono gurigani ay yeelan doonaan qoyskani curyaamiinta ee ku dhaqan gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana ay ugu dambayntii ka codsadeen inay koonnada iyo telefoonnada ka muuqda shaashadda ay kala soo xidhiidhaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dhismaha tabarucaadka lagu dhammaystiri doono gurigani ay yeelan doonaan qoyskani curyaamiinta ee ku dhaqan gudaha magaalada Ceerigaabo. Cabdinaasir Khaalid Siciid, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, dhismaha guriga loo samayn doono qoyskani curyaamiinta ee magaalada Ceerigaabo.
Waayahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconayseen telefishinkan Somali Channel stuudihiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Inta aan warkan warka xiga haddii Allaha woodle ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, dhankayga waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.